War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheeyey inuu weerar cir iyo dhul ah ku qaado Puntland iyo Somaliland. Ciidankii ugu badnaa oo ka amar qaatay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sii daabulayo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Muxuu yahay qorshaha ugu weyn iyo damaca madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradku ay hadda soo wajahday xaalad halisa, Turkiga oo qorshahaasi kaalin weyn ka qaadanaya. Haddaba xogo waaweyn oo halis ah ayaan kuu hayaa. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir baraheenna bulshada. Mahadsanida.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qorshaynaya in weeraro cir iyo dhul ah lagu qaado Somaliland iyo Puntland, waxaana hadda soconaya abaabulka ciidan xoog badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo askari, kuwaasoo qaarkood lagu tababaray deegaanada maamul goboleedka Puntland, halka kuwo kalena maalmaha soo aadan laga daabuli doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwana ay sii joogaan deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, halkaasina ay kaga sii safri doonaan si ay u gaaraan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamo tirabeel ah ayaa lagu tababarayaa deegaanada maamul goboleedyada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. In ka badan 5,000 oo askari ayaa la tilmaamayaa in saraakiil ka socda dowladda Turkiga ay halkaasi ku tababarayaan. Abaabulka ciidamadan tirabeelka ah ee hadda laga abaabulayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu doonayo in weerar cir iyo dhul ah uu ku qaado Somaliland iyo Puntland, islamarkaana gacanta dowladda ay dib ugu soo laabtaan. Somaliland oo in ka badan 30 sano ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana gooniisutaa ku dhawaaqday, hadda waxa ay xiriir dhow la yeelatay Israa'il oo maalmihii u dambeeyey maalgashiyo waaweyn ka samaysanaysa deegaanada Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa gaaray dhowaan Talaabiib, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey, balse madaxda dowladaha caalamka ayaa si weyn kaga carooday tallaabadaasi, waxaana hadda dalal badan oo Geeska Afrika ku yaalla iyo kuwa Carabtaba ay aad uga cabsi qabaan in Israa'iil ay soo gaarto Geeska Afrika ay ku noqon karto cawaaqib daran iyo si la mid ah go'aano halis gelin kara dowladaha Geeska Afrika.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalmada ugu weyn ka helaya Turkiga, isla markaasna Turkiga uu yahay kan hadda sida weyn gacanta ugu haya ammaanka guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalaha, ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin la xiriira in madaxweyne Xasan ay hordhigaan qodobo waaweyn oo ay Israa'il ka damacsan tahay Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Somaliland, in ay dowladda federaalka kaga hortagtay kaarkeeda dowladnimo. Madaxweyne Xasan ayaana kulamo gaargaara la yeeshay qaar ka mida sirdoonka Turkiga iyo saraakiil sarsare, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey si isdabajoog ah kulamo ula yeelanayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si ay kagala hadlaan in Israa'iil ay soo gaarto Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Somaliland, dhibaatada uu Turkiga kala kulmi karo, saamaynta Geeska Afrika iyo cabsida soo wajahday dalalka Geeska Afrika ku yaalla. Madaxweyne Xasan ayaana durbadiiba la faray in la siinayo hubka noocyadiisa kala duwan, diyuuradaha iyo hubka riddada dheer, kuwa riddada gaaban, in ciidan loo tababarayo kor u dhaafaya ilaa iyo 20,000 oo askari, islamarkaana la doonaya in gacanta uu ku soo dhigo Somaliland iyo Puntland si aysan Geeska Afrika u soo gaarin Israa'iil. Xasan Shiikh ayaana durbadiiba waxa uu kulamo xasaasi ah la qaatay saraakiil kala duwan iyo madax ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo si lamida SSC Khaatumo oo Somaliland kaabiga ku haysa markaas, islamarkaana sanad ka hor ka go'day maamulka Somaliland. Ciidamada halkaasi lagu tababarayo ujeeddada ugu weyn waa in looga hortago in ciidamada Israa'iil ay soo gaar deegaanada ay maamusho Somaliland, islamarkaana halkaasi ay ka samaystaan fariisimo iyo saldhig weyn, sidoo kalena gacanta lagu dhigo maamul goboleedka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey aanan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kol horeba gaashaanka u duruuray wada shaqayn inay la yeeshtaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen nin sharci darro ku jooga dalka, islamarkaana marorsaday dhammaan awooddii dalka, doonayana inuu dalka afgembiyo. Saansaanta iyo tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku fikiraya inuu horay u qaado waa tallaabooyin la xiriira kuwo muujinaya in dalka uu galay xaalad aanan xasiloonayn, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fikiraya in dalkan oo idil uu afgembi ku qabsado, maadaama la isla aadaya dhinaca qoriga. Madaxweyne Xasan oo maalmo ka hor weerar culus ku qaaday dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre.
Ayaanan wax jaxanjaxa ka muujinin, waxa uuna tilmaamay in raggaasi ay ahaayeen kuwa qalqalgelinaya amniga caasimadda, haddii mar kale loo baahdo in la weerarana la weerari doono, lalana gali doono dagaalkii markaasi soconayey in ka badan 17 saacadood ee shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qaarkood ay ku barakaceen. Hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waraysigii uu dhowaan bixiyey waxaa laga dheehanayaa in Madaxweyne Xasan uu qaaday dhabbihii diktaatoriyadda iyo afgembi guud oo uu dalku ku qabsanayo, maadaama uu hajuumayo maamul goboleedyadii dalka, si la mid ah Somaliland oo gooni isutaag ku dhawaaqday kol hore, muddo 30 sano ahna aanan lagu guulaysanin in lagu qanciyo hannaanka dowladnimo ee Soomaali midaysan. Xildhibaanada iyo wasiirada Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya balse aysan iyada soo dirsan ayaa tiro dhowr jeer waxa ay ka hor yimaadeen damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in la hajuumo Somaliland, in la caburiyo iyo in madax bannaanideeda lagu hor yimaado. Waxa ayna si cad hoosta kaga xariiqeen in lagu qanciyo dowladnimada midaysan ee Soomaali mid ah, isla markaasina Somaliland ay ogoshahay wadahadal walba ayna ka geli doonto rabitaankeeda iyo diidmadeeda, xorna ay u tahay waddo walba oo ay qaado, maadaama dhibaato weyn ay kala kulantay dowladnimada Soomaaliya. Israa'il si weyn ayay u qaadatay Somaliland, waxa ayna doonaysaa in halkaasi ay ka samaysato saldhig weyn oo ay Geeska Afrika kaga ilaaliso danaheeda guud. Maalmaha iyo isbuucyada soo aadanna waxa ay qorshaynaysaa in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi soo gaaraan, iyada oo la tilmaamaya in si maalinla ah ay halkaasi u soo gaaraan diyaarado ka imaanaya Talaabiib, isla markaasina wada hub kala duwan, raadaaro iyo si la mid ah kuwa wax basaasa. Xuutiyiinta Yemen waxa ay ku dhawaaqeen in marka saldhigga Israa'iil halkaasi laga daahfuro ay weerar isdabajooga si maalinlaha ugu soo qaadi doonaan Berbere iyo deegaano kale oo Somaliland oo kaabiga ku haya Xuutiyiinta Yemen, gaar ahaan Badda Cas. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka, halkan ayaanan si joogto ah kugu soo gudbin doonaa.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.